Xilli dadaal xooggan ay ugu jiraan shacabka deegaankani dal iyo dibadba horumarinta caasimadda labaad ee Somaliland ahna xarunta gobolka Awdal ee Boorama sidii ay ula jaan qaadi lahayd magaalooyinka horumaray ee dunida saddexaad, taasi oo wax badan ay ku guulaysteen inay horumariyaan sida baahiyaha asaasiga. Balse waxaa weli aan kasoo bixin kaalintii laga filayay Somaliland oo u muuqata mid ku rafata in ay magaalada ka hirgeliso dhammaanba xarumaha laamaha dowladda, halka wasaaradaha iyo xarumaha qaarkoodna ay kaga jiraan gudaha magaalada Boorama guryo kiraa. Kuwaasi waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo ah wasaaradda ugu dakhliga badan ayaa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxa ay kaga jirtaa guri kira ku ah, taasi oo yaab iyo amakaa ku noqota cid kastoo aragta ama maqasha. Muuqaalkani aad arkaysaani waa wasaaradda maaliyadda oo guri kira oo bakhaara ka kiraysatay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama, mana laha boodh iyo astaantii wasaaradeed. Dhismahan kale idiin muuqdaana ee deerkiisa aad arkaysaana isaguna waa xarunta laanta ciidamada socdaalka Somaliland, kuwaasoo iyaga laf ahaantoodu guri kiraa kaga jira islamarkaana aanan lahayn haykalkii iyo astaantii dowladnimo. Halka ay jiraan dhismayaal wasaaradeed oo burbur iyo dayacnaan xoogan ay ka muuqato. Muuqaalkan aad arkaysaan waa wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, islamarkaana burbur iyo dayacnaan xoogan ay ka muuqato, mana jiro qorshe muuqda oo lagu dardargelinayo dib u soo noolaynta bilicda iyo haykalkii wasaaradani. Marka laga gudbo wasaaradaha ay ku habsatay mawjadaha kiro iyo dhismayaal dayacni, waxaa iyaguna jira iskuduwayaal ka tirsan laamaha dowladda oo aan gebi ahaanba aan lahayn xafiis iyo xarun ay ku shaqeeyaan. Kuwaasi waxaa ii suura gashay inaan qaar kala mid a aan kala sheekaysto, waxaana ka mid ahaa waraysyadiina dhex maray. Maanta waxaa noo suura gashay inaan waraysi khaasa la yeelano iskuduwaha wasaaradda warshadaha ee gobolka Awdal, Maxamed Aw Cali Caateeye. Kusoo dhowo shaashada shabakada caalamiga ee Boorama News. Ugu horeyna waxaad warbixin kooban naga siisaa habsami socodka shaqo ee wasaaraddaada.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Wasaaradda warshadaha markii hore waxay ku jiri jirtay wasaaraddii ganacsiga, waxay ahayd wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Marka muddo 2 sano ah hadda imika wasaaraddu gooni bay madax bannaan tahay, wasiir gooniyay leedahay iyo xafiis gooniya. Sida wasaaradda macdanta iyo biyaha oo iyada laftarkeyga laba wasaaradood laga dhigay. Wasaaraddu gobolladoo dhan waxay ku leedahay isuduwayaal, laakiinse weli xafiisyo active ah oo shaqeeya ma laha, sida wasaarado badan oo kale oo jira oo waxa weeyaan gobollada Somaliland. Dhibta ugu badan ee isuduwayaasha haysa tahayna waa xafiis la'aan iyo wasaaradahoogii shaqo. Mar haddaanu xafiis jirin, dee ma garanaysaa shaqadii sidai u soconaysaa, way adkaanaysaa. Aniga xafiiskaygu wuu xidhan yahay, laakiinse waxaan rajaynayaa 2015-ka haddii Ilaahay idhaahdo in la qalabeeyo budgetkii xafiiska oo dhammaystiran la soo daayo.
Iskuduwe, ma waxa la qorsheeyey xafiis aad kiraysato mise hanti iyo dhul maguuraanay wasaaradda warshadu lahayd iyaad ka furaysaa xafiiska?
Waa su-aal fiican weeyaan. Horta inta badan dhulka dowladda unbaa xafiis laga siiya iskuduwayaasha. Wasaaradaha xafiiskanina runtii way yaryihiin. Waa wasaaradda, waa ilaa shan wasaarad ilaa lix wasaaradood. Wasaaradaha waxaa jira 20 sano shaqaynayo bilaa xafiis ah, sida isboortiga, diintiiyo awqaafta, macdanta, warfaafinta, maaliyadda. Wasaarado fara badan oo waxaa jira bilaa xafiis ah oo muddo fara badan jiray. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo in wasaaraddu hawshaa way ku jirtaa.
Habacsanaanta dowladnimo ee heer gobol gaar ahaana ku habsatay xarunta gobolkani Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka mid ah istabta laga soo galo amaba looga baxo Jigjiga iyo Hargeysa ayaa ku taala gudaha magaalada Boorama, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay kororhka magaalada oo si xawliya dhismayaashu ay ku korayaan. Mana jiro qorshe cad oo lagu dardargelinayo in laga raro halkani. Dhismahani aad arkaysaani aadka u quruxda badan waa dhismo loogu talagalay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka, islamarkaana ma jirto cid ku shaqaysa waqti xaadirkan ama ka howlgasha. Waxaase uu wehel u yahay una hoyda shimbiraha iyo bisadaha. Mana jiro qorshe waqti xaadirkan lagu fulinayo howlihii loogu talagalay. Dadka indhaindheeya siyaasadda gobolka ayaa hoosta ka xariiqay in mas-uuliyadeeda dusha ay uga ridan doonaan madaxda gobolka ee ay khusayso howlahani. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.